Saacado kadib ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weerar kooxda Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen hoteelka SYL oo ka mid ah hoteelada ku yaala goobaha aadka loo ilaaliyo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya nooca weerar ee dhacay, kooxdii fulisay, tiradooda iyo gaadiidka ay wateen iyo halka ay uga soo gudbeen, qaabka ay ku soo mareen weeyaane barihii kontarool ee xarunta madaxtooyada laga ilaalinayay ee ku yaala Muqdisho. Ma jirto ilaa hadda tiro dhimasho ah oo dad mas-uuliyiin ama shacab ah oo gudaha hoteelka ku sugnaa oo aan helnay, laakiin waxaa jira khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidankii dagaalka la gala kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhintay, dhaawacyada qaarkood ay ka soo gaareen dagaalkii tooska ah oo ay galeen iyo sidoo kale qaraxyadii hoteelka ka dhacay. Baaris aan sameynay waxaan helnay xogo hordhaca oo ku saabsan siday kusoo gudbeen gaadiidkaasi qaraxyada ka geystay hotelka SYL oo ku yaala meel muhiim ah kana soo horjeeda xarunta madaxtooyada qaranka albaabka laga galo. Labada gaari mid ka mida wuxuu ahaa Baraado. Lama oga xilliga iyo saacadda uu soo gudbay, laakiin waxaa la ogaaday in uu baakin ku jiray qayb ka mid a hoteelka bannaankiisa. Sidoo kale waxaa la ogaaday in gaarigaasi ay saarnaayeen xubno ka mid ah raggii weerarka geystay. Sidoo kale xogtaan helne waxay tilmaamaysaa in gaariga labaad uu ahaa gaari qooqan ah. Markii uu kasoo gudbayay kontarool ku yaala isgoyska Sayidka oo ka mid a goobaha laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qarankana, hal qof ayaa saarnaa. Kaamirada waxay tilmaamtay ama muuqaalka kaamirada ee la helay waxa uu tilmaamayaa in qof kale oo kasoo raacay meel ku dhow isgoyska Sayidka markii uu kontaroolka kasoo gudbay, lana gaarin masjidka Isbahaysiga. Waxyar kadib markii ay soo gudbeen, waxaa in muddo ay taagnaayeen gaariga qooqanta ah iyo laba nin oo qof ka mida darawal oo ka ahaa meel u dhow halka loo yaqaano Taalada Dhagax Tuur. Ilaa qaraxii koowaad oo ka dhacayna halkaas ayay ku sugnaayeen. Markii uu qaraxa koowaad oo dhacay kadib ayaa iyagana waxa ay soo aadeen jihada Hotel SYL, albaabkiisa ayayna halkaasi ku qarxeen, waxaana sababtii keentay in xubno badan oo gudaha hotel ka soo cararay ay halkaasi ku dhaawacmaan. Kadibna waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka oo qayb ka mid a hoteelka banaankiisa deganaa difaacna ku lahaa, gudaha u galeen hoteelka. Waxay suurtogelin ciidankaasi in kooxdii hoteelka gudihiisa gashay in aysan dhaqdhaqaaq sameynin, toogasho fulinin, gudaha hoteelkan aysan ka dhex dagaalamin si dadka loo laayo. Iyaga iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, waa kooxdii weerarka qaadee, hal mar ayay hoteelka isla galeen, waxayna taasi suurtogelisay inay difaac xirtaan kooxdii weerarka fulinaysa. Ilaa saakayna halkaas ayay ka dagaalamayeen, waana sababtii keentay in aysan gudaha hoteelka dad ku dhimanin oo lasoo badbaadiyo dhammaan dadkii ku sugnaa, marka laga reebo qaar rasaasi ee dhaawacday iyo kuwa derbiyadii ay ka boodeen ay dhibaatooyin ka soo gaareen. Ilawareedyo ka tirsan hay-adaha amnigu waxay sheegeen in gaariga koowaad ee qarxay gudaha hoteelka meesha bannaanka ah oo baakinaa, kadibna uu ku dhuftay albaabka isla gudaha hoteelka ku yaala, dabadeedna ay halkaas ay galeen koox hubaysan. Isla markiina waxaa ka dabagalay ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in loo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo askar ka mid aheed ciidankii barta kontarool laga soo gudbay ku sugnaa. Kaamiradu waxay tilmaamtay in Sayidka laga soo gudbay. Isgoyska Sayidkana waa meel ka mida goobaha ugu adag ee ilaalada ciidanka madaxtooyada ay ku sugan yihiin markii loo eego kontaroolada kale, laakiin waxaa la rumaysan yahay in saraakiil sare ay ku lug lahaayeen weerarkan iyo soo deysmadiisa. Xoogaha hordhaca ah ee aan helnay sidoo kale waxay tilmaamayaan in labada gawaari ee qaraxyada lagu fuliyey midkoodna aysan qaraxyadu ku risaysnayn oo aan gudihiisa lagu soo diyaarinin, laakiin ay ahaayeen qaraxyo caadi loo soo saaray, fursad lagu diyaariyo oo lagu dhex rakibo na ay fursad u heli waayeen kooxdii weerarka fulisay. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, waa maalmihii Ramadaanka ka horreeyey ilaa bilowgii dhowrkii maalmood ee Ramadaankaba, waxaa socotay digniino tilmaamaysa in la helo xogo in weerar la fulin karo, laakiin xogtaasi waxay ahayd in laga baqayo rag qaraxyo wataa oo doonaya inay xeebta Liido hoteello ku yaalla ay qaraxyo ka geystaan. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo tilmaamaysa in rag hubaysan ay geli karaan, laakiin ma jirin cabsi ah in gaadiid qaraxyo lagu soo raray ay Muqdisho meelo muhiim ah ay weerar ka geysan karaan. Dadka qaraxyada iyo amniga wax ka yaqaanaa waxay tilmaameen in qaraxyadaan aysan ahayn kuwa gudaha gaariga ku diyaarsanaa oo lagu soo rakibay, laakiin waxay u badan yihiin inay ahaayeen kuwa lagu soo raray, gudahana ay gawaarida dhexdooda ka qarxeen. Dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho meel kasta oo ka mid ay ku xirtay kaamirooyin waxay suurtogelin karaan in la helo xogta dadkii weerarkaasi geystay iyo dadkii ka qayb qaatay fulintiisaba. Al-Shabaabna uma sahlano inay halkaasi weerar ka geystaan markii loo eego waayihii dambe iyo tabartoo siday ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, halkaas oo ay ka socoto baarista kaamirooyinkii magaalada ku xirnaa iyo sidoo kale qaraxii dhacay. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in xog fiican la hayo, rag badanna xogtoodii la helay, weerarkaasi ay gacan ka geysteen.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii xalay ka dhacay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waa weerarkii ugu horreeyey muddo dhowr bilood ama sanad kadib ah oo noocan ah oo Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii ay geysteen ee Hotel Biral. Kadib wixii ka dambeeyey Al-Shabaab ma jirin weerar noocaan ah oo ay Muqdisho ka fuliyeen. Hay-adaha amniga muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa lagu ammaanayay tallaabooyinkii amni oo ay qaadeen. Kaamirooyinkana waxay ahaayeen kuwo ka mid a kuwii suurtogeliyey in ammaanka magaalada lagu guuleysto. Dowladda waxaa looga fadhiyaa, iyadoo kaashanaysa sirdoonadeeda, ciidamada amniga iyo kaamirooyinka ama qalabka u xiranba, inay soo saarto raggii weerarkaasi fuliyey iyo kuwii fududeeyey intuba. Ilaa hadda tirada weerarkaasi fulisayna waxaa lagu tilmaamayaa inay ahaayeen ilaa afar qof ama afar dagaalame. Wixii warar ku soo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.